بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، فقد قال المصنف الإمام النووي رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله البر الجواد الذي جلت نعمه عن الإحصاء بالأعداد. إن شاء الله kitaabka aynu maaragtay bilaabayno waa kitaab aynu wada garanayno, kitaabu lminhaaj lilimaam الnawowi. Marka maantana waa khamiis, bisha islaamkuna waa 14, waxaan ujeeda waa 14 bishii Dilqacda, ama Soomaalidu ay tidhaahdo sida taa, 1442-dii. Sanadka kalena waxaan malaya 2000, waxaan ujeedaa 2021, bishiisii lixaad, taariikhduna waa 24. Kitaab markii la bilaabayo kulley wax badan baa laga hormariyaa, laakiin insha Allahu ma sii dheeraynayno, wax yaroo ishaaraad ah ayaynu ka hormarin doonaa insha Allah, oo haddaad u baahataana kitaabada qaarkood ku qoran oon idiin sheegi doono insha Allah, iyo meeshii aada maaragtay ka raadin lahaydeen. Marka waxyaalaha maaragtay hadda kitaab markii la bilaabay laga hadlayo waxaa kamid a kitaabka magaciisa sugan yahay, xaggee ka yimid, yaa qoray oo kitaabka alifay, taariikhdiisa maaragtay ruuxii alifay iyo waxa tarjamada loo yaqaano. Waxaa kaloo maaragtay kamida qasadka uu kitaabka sheekha u qoray ama meesha uu kasoo qaatay, iyo masaa'il kaloo kala duwan. Intaba waa laga hadlaa markii kitaab laga hadlahayo. Bal insha Allahu muqadamo yar oo kooban ayaynu marka hore ayaynu maaragtay ka hadli doonaa oo ku saabsan kitaabkeenna, ninkii qoray waa la wada garanaya, laakiin wax yar oo kooban, iyo kitaabka magaciisa, meesha kitaabkan uu ka soo qaaday oo asalka ama marjaca u ah. Insha Allah manhajka uu kitaabku ku socon doono oo sheekhu hormarsaday, muqadamadiisa ku hormarsaday, waxyaalaha goonida uu leeyahay kitaabka, ila kitaab kasta waxyaala mumayizaada oo gooni ayuu leeyahay. Waxaa kamid a mathalan ahamiyadda uu kitaabku leeyahay, waxaa kamid a qasadka uu sheekhu u qoray, waxaa kamid a waxyaala mathalan mushkilaad ah oo kitaab kasta waxyaala mushkilaada yar adag ayuu leeyahay. Kitaab kastana waxaa laga yaabaa uu sheekh uu qoray mustalaxaad iyo waxyaalaha ugu talagalay ayaa jira, iyo maaragtay wixii inoo suuragala oon dhaadheerayn ayaan insha Allahu ka dhihi doonaa. Kitaabkeenan saan maaragtay wada ogsoonahay ama aan ku ballansanayn, kitaab alminhaaj waxaa qoray oo mualifkiisu uu yahay raximah llahu tacaala, si kooban waa Imaamu Nawowi bay dadku maaragtay loo wada yaqaanaa. Waa nin mashhuura oo aan tarjama iyo in wax la sheego la sheesheego aan usii baahnayn. Waa imaam a'imat lmuslimiin kamida, imaam uu maaragtay Imaamu Dahabi raxmat ullah calayhi kolkuu u tarjamay kitaabkiisa Tadkirat alxufaad, hadaladiisa waxaa kamid a calamu lawliyaa, macnaha nin cajiiba ayuu ahaa. Waxaadna ku garanaysaa maaragtay waxyaalihii uu alifay ama uu qoray sida Ilaahay qabuulka uu siiyey. Kutubtiisao dhan haddaad u fiirsato waxa weeyaan Ilaahay qabuul buu siiyey, in la aqbalo, la qaato oo adduunka o dhan lagu akhristo ayaa maaragtay Ilaahay uu maaragtay gooni u siiyey. Waad aragteen arbaciinkii, waad aragteen kitaabkii Riyaad Saalixiinkii, meel walba saxiix maaragtay sharxigii Saxiix Imaam Muslim, kutub badan oo uu leeyahay ama kutubtiisao dhanba fanni kastana uu dhex galay, maaragtay waxbuu ka qoray, haddii xagga Qur-aanka uu yahay, hadduu xagga xadiidka yahay iyo taraajimtii iyo wixii lamida, hadduu yahay fiqigii, hadduu yahay maaragtay masaa'il maaragtay fara badan oo kala duwan, wax badan buu sheekhu wax ka qoray isagoo cimrigiisu iska koobnaa.
Marka magaciisa waxaa la dhihi jiray Yaxya ibnu Sharaf, Yaxya ibnu Sharaf binu Muri binu Xasan binu Xusein ibnu Moxamed ibnu Jumca ibnu Xizaam, asheekh alimaam alcaalim alcalaama ayuu ahaa. Marka abtirkiisu sidaasuu ahaa, abtirkiisoo kooban ayuu maaragtay intaas ayay ahayd. Imaam Nawawi baana loo yaqaanaa raxmatullahi calayhi, oo maaragtay ay dadku u yaqaanaan. Taariikhdu dhashay waxaa weya 631-dii ayuu dhashay raxmatullahi calayhi. 670 iyo maaragtay afartii ama 75-tii meelahaas iyadana uu dhintay. 45 baad adiga intaa ku daraysaa quraabata. Maaragtay ma sii cimrinin oo nin cimri dheer oo Imaam Nawawi raxmatullahi calayhi in badan noolaa ma uusan ahayn, ee wuxuu ahaa nin maaragtay muddo yaroo kooban iska noolaa. Markii la fiiriyo xilliga maanta dadku cimriga ay gaadhayaan 80, 90, 100 iyo wax dadka gaadhay ma ahayn. Muddo yar oo kooban ayuu raxmatullahi caleyh markii si loo fiiriyo ayuu noolaa. Marka muddadan yar ee uu koobnaa uu noolaana waxyaala badan oo mu'alafaada ayuu ka tegey oo uu qoray raxmatullahi calayhi. Waxay dhahaan culimmadu zuhdigiisa markay ka sheekeynayaan, si kooban ma si badinayne, waxaa dhici jirta waxyaalaha saddexda waqtiya wax la cuno inuu qaar iska daayo oo uu is yidhaahdo way ku mashquulinaysaa. Waxyaalaha qudaarta iyo waxyaalaha fawaakihda ah la yidhaahdo ee raaxada iyo jidhka siiya, hurdada iyo barwaaqada iyo inuu ruuxu nasto, ama wuu yaraysan jiray ama wuu iska dayn jiray suusan uga mashquulin wax qoritaankiisa iyo wax waditaankiisa iyo maaragtay cuntada. Xataa culimada qaarkood waxay sheegaan habeenkii iyo maalintii hal mar inuu cuni jiray, hadduuba inuu wax cuno ay noqoto, ama uu soomanaan jirayba oo nin iska sooman uu ahaa. Maxaa yeelay waxaa leeyahay ruuxu mar kasta oo uu dhargo waxaa u imaanaya cajis, uu cayilaya oo cuslaanaya, ama mathalan maaragtay wuu ka mashquulayaa oo maaragtay inuu wax akristo ama soo jeedo ama adkaysto way ku adag tahay. Gaajadu haddayna gaajada lama rabo aada la tabargabto hada la dhacdee, laakiin inaad wuxuun cunto calooshaaduna ay banaato waxay faa'iideynaysaa ruuxa daakiradiisa ama xusuustiisa iyo maaragtay akhriskiisa iyo xifdigiisa ayay fududeynaysaa. Marka Imaam Nawawi raxmatullahi calayhi wuxuu ahaa nin arrimahaas ku dadaala oo aan maaragtay aada isula kala tegin, oo maaragtay noloshiisu ay iska kooban tahay, iska kooban tahay. Reer wuxuu ka dhashay baa la yihahdaa iyaguna ahli cilmi ah, sida aabihii iyo maaragtay hooyadii iyo kulligood dad maaragtay ku saacidayn jiray oo aan maaragtay iyaga laftoodu dad xun ahayn ayuu maaragtay ka dhex dhashay. Marka raxmatullahi calayhi, allahu naxariisto, waxoogaa buu xanuunsaday. Magaalada Nawa la yihahdo oo meeshan loo nisbeynayo Imaam Nawawi laleeyahay, waa magaalo ku taala maaragtay Dimashq eryadeeda ama koonfurteeda ku taala ayuu ku laabtay. Marka bisha Rajab ayuuna dhintay raxmatullahi calayhi, sanadu markay ahayd 700 hijriga, maaragtay waxaan jeedaa 676-dii, 676-dii, 31-diina wuu dhashay raxmatullahi caleyh. Marka tarjamadiisa kooban waa iska intaa. Mualafaad fara badan buu leeyahay isaan sheegnay oo kitaabkiisana uu kamid yahay aan hayno. Waxaa kamid ah maaragtay kutub fara badan oo dadku hadda ay wada garanayaan oo hadda sheegitaankiisa wax badan ugama sii baahnin oo maaragtay waa la wada ogyahay. Ama kitaabka oo aynu rabno inaynu ka hadallo, kitaabka magaciisa Minhaaj ama Minhaaj Aalibiin ayaa la yihahdaa, Minhaaj Aalibiin ayaa la yihahdaa, oo sheekha ayaana qoray raxmatullahi calayhi, oo mualafaadkiisa ayay kamid yihiin. Kitaabka Minhaaj Aalibiin in la yidhaahdo waa wax sugan oo culimmadu ay sugeen. Alminhaaj sidiisaba macnaheedu waxaa weeyaan waa ariiqa ama waddada weyn ayaa la yidhaha alminhaaj, waddada weyn ee waasaca ee maaragtay cad ee waxba qaqalooc waxba ku jirin ayaa la yihahdaa. Aimada qaarkood sida ay sheegayaan waxay leeyihiin, sida hadda mathalan kitaabkan Annajm Alwahaajka oo sharxaya imaam maaragtay Dumayr ama Damiir waxaa tirahdaba, waxa uu leeyahay ardadiisi baa u bixisay, ardadiisi ayaa u bixisay kitaabka magaca. Laakiin sida la sugahayo oo la helay Isagoo qoraal ah waxa weeyaan sheekhu isaga ayaa u bixiyey kitaabka magacan maarata Alminhaaj in la dhaho isaga ayaa u bixiyey raxmatullah caleyh. Ma aha maaragtay magac meel kale ka yimid, ee waa magac uu isagu maaragtay sameeyey oo abyaad fara badanna lagu tiriyey. Kitaabka waxay dhahaan maaragtay sida ashcaar shicrada qaarkood ay ku sheegaan culimmadu, waxaa ku jirta 70,000 oo mas'alo intuu sheekhu qoray isagu, sheekha intuu qoray. Waxa laga fahmaya ma aha hadday noqoto faxwa alkalaam iyo waxa laga fahmayey iyo mafhuumka iyo dib loogu noqdo way ka badan, laakiin isaga shaksiyan inta mas'ale yajuuzu iyo maaragtay yukrahu iyo yajib iyo yustaxab iyo kadaa uu tiriyey oo baab kasta ah ayaa waxay sheegaan inay 70,000 oo mas'alo ay tahay. 70,000 oo mas'alo wax fudud maaha ya. Marka waa 70,000 oo mas'alo ayuu ku sheegay baa la hadaa sida ay gabayada culimmadu ay ku tiriyaan ama ragga tiriyey ee maaragtay ilaah u dhibeerayay howlahaas, innaga ma ahee. Raggaas maaragtay waxay sheegeen kitaabka in masaa-ishiisa 70,000 ay gaadhayso. Kitaabkan saan wada ogsoonnahay oo sheekhuba uu inoogu sheegi doono muqadamadiisa, muqadima ama muqadama waxaa tidhahdaba, uu inoogu sheegi doono xagee laga keenay, xagee buu ka soo qaaday. Wuxuu ka soo qaatay oo ka soo gaabiyey kitaab leh Muxarar. Kitaabka ayaa iska leh Muxarar. Muxararkaas sheekha qoray Abulqaasim waay raxmat ullah calayh, Cabdilkariim ibn Moxamed Alqaswini maaragtay Alraafici, magaciisa kooban Abulqaasim Cabdilkariim ibn Moxamed Alqaswini raxmat ullah calayhi ayaa kitaabka Muxarar alifay oo sameeyey. U fiirso, kitaabkan aan akhrisan rabno waa mukhtasar. Xaggee laga soo ikhtisaariyey? Almuxarar oo uu leeyahay Imaamu Raafici. Imaamu Araafici, Raafici nisbadaas Imaam Nawawi isagu wuxuu qoray markuu taraajimta qorayo in ay tahay magaalo ku taala bilaad Ghazwiin, dhulkii la dhihi jiray bilaad Ghazwiin, dhulkii la dhihi jiray ayay ku taallaa buuri. Laakiin sida maaragtay uu Imaamu Dahabi raxmatullahi caleyh isagu uu sugay, wuxuu leeyahay magaalo noocaa ma jirtee, Raafici waa mansuub maaragtay ilaa saxaabigii la dhihi jiray maaragtay Raafic ibnu Khadiij. Raafic ibnu Khadiij ayuu ku abtirsadaa oo meeshaas ayuu galaa buu leeyahay, abtirkaas ayuu galaa, qoraalkiisaa la helay. Marka Imaamu Raafici nisbadiisu ma magaala mise waa dhalasho oo waa awowgii oo saxaabigaasu galaa? Labadaana culimadu way isku hayaan, labadaana culimadu way isku hayaan. Lakin waxaa laleeyahay abtirkiisa isagoo qoray ayaa la helay oo leh aniga Raaficigan la sheegayo waxaan galaa Raafic ibnu Khadiij radia allahu canhu, saxaabigaas ayaan galaa buu leeyahay. Ayib, kitaabkeenu waa mukhtasar Alminhaaj, waxaa laga soo ikhtisaariyey Almuxarar. Muxarara xaggee laga soo ikhtisaariyey? Waa inaad fahantaan waxyaalahan. Muxararka laftiisa wuxuu ka yimid Alwajiiz, kitaab la yihahdo uu leeyahay Imaamu Ghazali raxmat ullahi caleyh. Alwajiiz isagana waxaa laga soo gaabiyey kitaab leeyahay Alwasiit oo isna uu Ghazali leeyahay. Alwasiit waxaa maaragtay isagana laga soo gaabiyey kitaab kale oo maaragtay uu imaam leeyahay Ghazali isna raxmatullah caleyh. Kiisaa kale oo maarata Albasiid la yidhaahdo oo wasiidka uu ka soo gaabiyey, basiidkan wuxuu ka soo gaabiyey Nihaayat Lmadlab oo Imaam Xaramayn maaragtay Aljuwayni uu leeyahay, oo Nihaayat Lmadlab kitaab weyn oo la daabacay taqriiban maaragtay dhowr iyo 20 mujalad inuu gaaro laga yaabo, ayaa maaragtay isagana uu ka soo gaabiyey. Nihaayat lmadlabkana mukhtasar xaggee ka yahay? Mukhtasar wuxuu ka yahay Kitaab Lum lilimaam Shaafici. Marka waa mukhtasar, mukhtasar kale laga soo mukhtasar min mukhtasar min mukhtasar, waa mukhtasaraad isdaba socda. Marka waa ina fahantaan madhabka meesha uu soo maray. Um baa u asala Kitaab Lum. Umna markaa waxaa ka daba qaatay ninka la yihahdo Imaam Alxaramayn maaragtay ayaa madhabka isu ururiyey oo isugu keenay kitaabkiisa Nihaayat Lmadlab. Nihaayat Lmadlab markaa waxaa ka daba yimid ninka la yihahdo Alghazali, waa asxaab alwujuh raggaas waan mari doonaa, alwajhi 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 laleeyahay. Marka Ghazali baa marka saddex kitaab isna isdaba dhigay oo maaragtay Albasiid, Alwasiid, Alwajiiz, ilaa culimada ay dhaheen hadduu maaragtay Ghazali uu noqon lahaa nabi, mucjizadana Alwajiiz bay noqon lahayd, kitaabkiisa Alwajiiz maarata mucjizada uu wato ayay noqon lahayd baale. Marka horta kutub saa isu daba taataala Oo maaragtay midba mid uu maaragtay daba yaalla wa. Saan wada ogsoonnahayna, madhabka shaaficiyada ama madhabka Imaam Shaafici raxmatullah caleyhi waa madhab maaragtay helay khidmo fara badan, adeeg maarata waa aad baa loogu adeegay. Madaahibta kale uu ka duwan yahay kolka si loo fiiriyo. Maxaa yeele aimo wuxuu le imaamkiisii horeba ka soo bilow, imaamkii hore ee maaragtay alifay ayaa qoray. A'imadii kale lama hayo kitaab fiqi oo weyn oo ay qoreen lama hayo, laa Abu Xaniifa walaa maaragtay muxuu ahaa Maalik walaa Imaamu Axmed. Kitaabka Alum oo kalea oo Imaam Shaafici uu sameeyey oo adiladii iyo aqwaashii culimadii wixii uu isugu keenay lama hayo, ama kitaab u dhigmo maba jiraba. Sababta waxaa weeyaan, a'imada madaahibta markaad fiiriso, Imaam Shaafici raxmatullah caleyh wuxuu kulansaday xadiidkii iyo fiqigii. Dad ahaan caalamka maanta aan joogno kolkii la fiiriyo bulshooyinka ku nool, madaahibta markii la waxaa u badan baad isdhihi kartaa madhabka Xanafiga ah oo maaragtay dadka ugu badan ba haysta, sida Bakistaaniyiinta iyo Hindiga iyo Turkiga iyo dadka faraha badan ee caalam islaami ugu tiro badan iyo maaragtay Sham baa laga helay oo Masar baa laga helay, meelo badan baa laga helaya, waa dad ahaan. Madhabka labaad haddaad yar fiiriso waxaa is dhihi kartaa show waa madhabka Shaaficiyada, inkastoo usan Shaaficiyadu markaa taarikh ahaan fiiriso uusan helin dowlad sida tan Xanafiyada. Madhabka Xanafiyada waxaa hirgeliyey dowlado badan baa wax kusoo xukumay oo isdaba socda, dowladda Cuthmaaniyadaba ha u dambaysee. Laakiin Shaaficiyadu waxay ku xoogeysteen imaamkoodii oo qoray oo xaggana muxadith ah, xaggana faqiih ah, fiqigii iyo xadiidkii iyo qiyaaskii wax o dhan buu kulmisay. Xanafiyada marka iyo Shaaficiyada maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya Shaaficiyadu xanafiyadu waxay badiyeen qiyaasaadka. Walidaalika waxaa la yihahda ahlu ra'yi, adilo badan iyo qawaacid badan maaragtay ayay ihmaaliyeen ama faraha ka qaadeen. Adilatu nusuus, mathalan axaadiistii iyo ii sheeg maaragtay qur-aankii sidii loo jamcin lahaabay wax badan oo khalada ka galeen oo qaacidooyin khalada ayaa iska jira. Maxaana yeelay imaamkooda Abu Xaniifa raxmatullah calayhi waxaa la yihahdaa xilligiisii axaadiiduna saa uma qorayn, maxaa yeelay taabici taabici yar buu ahaa baa la yihahdaa, oo mathalan waktiguu dhalanayay waxaa la sheegaa saxaabada qaarkeed inay noolaayeen hal ama laba, oo maaragtay nin hore ayuu ahaa. Marka isagoon axaadiistii si fiican loo tadwiinin ayuu bilaabay. Walidaalika wuxuu ictimaaday wax badan qur-aanka ayuu ictimaaday, cumuumka qur-aanka ayuu qaatay. Imaam Shaafici marka waxaa u hirgashay inuu maaragtay xadiidkii iyo qur-aankii iyo istidlaalkii ama daliishigii kale oo dhan uu isu keeno. Marka madhabkiisa horta sida waxyaalaha xoogeyna waa sida. Madhabkan Maalikiyada in badan maaragtay Imaamu Maalik raxmatullahi aleyh muxadith ayuu isaga badnaa. Waad aragteen xadiidka ama kitaabkiisu waa kitaabka axaadiis Almuwata, maaragtay waa kitaab xadiida waa. Marka asalkii hore marka madhabka Maalikiyada wuxuu iska noqonayaa wax ka soo bilowda xadiid. Imaamu Axmed raxmatullahi calayhi iyo Shaaficiya, madhabka Xanaabilada, madhabka Shaaficiyada ma kala foga. Walidaalika khilaafaadka markay culimada qaarkood tirinayaan iyo madhabka Xanaabilada waxayba ku daraanba Shaaficiyada. Maxaa yeelay Imaam Shaafici laba qowl buu leeyahay. Labada qowl uu leeyahay, qowl qadiim iyo qowl jadiid, waan sheegi doonaa dadka wariya. Lakin qowl qadiim waxaa kamida ruwaadiisa Imaam Axmed baa kamid a raxmatullah caleyh. Maarata qowl qadiim ee Shaafici dadka laga wariyo ama sheegay Imaamu Axmed baa kamid a, Imaamu Axmed ayaa kamid a. Marka madhabka Shaaficiyada iyo Xanaabiladu aada uma kala foga min xaysu istidlaal, adilada iyo waxyaalaha qaarkood bay ku kala duwan yihiin oo u baahan inay dib ugu noqotaan taariikhu tashriic adilada. Maalan waxyaalaha udhexeeya waxaa kamid a khilaafaadka maaragtay qowlu saxaabi ma xuja mise xujo ma aha haddii aan wax kale lahaynin. Haddii maalan qur-aanka laga waayo, sunnada laga waayo, ijmaac laga waayo, oo maalan qiyaaskii laga waayo, qowlu saxaabi ma xuja mise waad ijtihaadi kartaa? Masaa'il yar baa udhexaysa, dhowr maaragtay istidlaal ama dhowr shay oo deliishadaan ayaa udhexeeya Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Marka horta madhabka Imaam Shaafici raxmatullah calayhi sidaas u xoog badnaa. Marka maaragtay kitaabkeenuna muxuu noqday marka kitaab mukhtasara oo ku kaloo mukhtasara oo ku kaloo mukhtasar oo ku kaloo ilaa aad umka gaadhso waa wada mukhtasar. Alminhaaj baa mukhtasara, Almuxarar baa mukhtasar, Alwajiiz laga soo gaabiyey, Alwajiiz baa maaragtay Alwasiid laga soo gaabiyey, Alwasiid baa maaragtay Albasiid laga soo gaabiyey, Albasiid baa Nihaayat Lmadlab laga soo gaabiyey, Nihayat Lmadlab xaggee laga soo gaabiyey? Alum lilimaam Shaafici raxmatullah caleyh ayaa laga soo gaabiyey. Marka horta kitaabkeenu waa sida, waa kitaab weyn oo mathalan maaragtay 70,000 oo masalo ay maaragtay ku qoran tahay sidaa aan sheegnay maaragtay ah. Ma akhadkiisa ama meesha laga soo qaatayna waa sida. Kitaabkan waxa weeyaan maaragtay saan wada ogsoonahay Manhajka uu sheekhu ku alifay waxaa weeyaan wuxuu dhihi kitaabun fa baabun fa faslun fa maaragtay farcun. Fiiri, markay kala horma barinayaan sidaasuu ku wadaa. Kitaabun, kitaab maxaa ku xiga? Haddiiba uu keeno baab baa ku xiga. Baabna maxaa ka hooseeya? Fasl. Fasalna muxuu ka hooseysiiyaa? Farc, farc, farcun matala saasuu ku dhihi, farcun saasuu leeyahay. Waa dad fiirsa oo kitaabka insha Allahu waa arki doontaan. Marka afar kalac ka dambaysa oo aan tartiib iyagu lahayn, afartaa hore tartiibkaasay leeyihiin. Maxaa u weyn? Kitaab baa u weyn. Maxaa ku xiga? Baab. Maxaa ku xiga? Fasl. Maxaa ku xiga? Farcun. Saasay u kala hooseeya. Dadka xataa cusub hadda wax alifahaya musطalaxaad bay leeyihin oo wax ku alifaan. Afar kalaa jirta oo ah mas'ala, tanbiih, tatima, khaatima, oo kutubta fiqiga aad ku arki doontaan. Mas'ala, tanbiih, tatima, khaatima, kuwaana maaragtay way jiraan oo kutubta ayay ka mid tahay. Ayib, meeqa mathalan maaragtay kitaab baa kitaabkeena ku jira? Kitaabkeena sida hadda mathalan igu qoran meeshan ama kutubtan ay qorhayaan muqadamaadka, waxaa weeyaan waa 64 kitaab ayuu kitaabkeena ka kooban yahay. 64 kitaab ayuu ka kooban yahay. Baabkiisu waa 52, fasalka waa 211, maaragtay faracuna 11 buu noqon doonaa farac. Marka sidaasu maaragtay sheekhu ku wadaa. Amaa ma laha kitaabkeenu khaatimo uma samaynin. Kitaabka horeynu soo maraynay ee zubadka ahaa, markuu fiqigii dhameeyey, waxaan maray khaatimo zuhdiga iyo maarata waxyaala noocaas oo kale ka sheekeynaysa, soo ma ahayn? Kan isaga khaatimada ma laha, sidaa uu waday iyo sidaas ku dhameeyey. Manhajkiisa waxaa inoo caddayn doona insha Allah, ama siduu ku socon doono muqadamada. Muqadamada ayaa inoo caddayn doonta, oo muqadamada sheekha ayaa inoo sheegi doona mathalan sida uu u socon doono iyo waxa uu ku socon doono iyo sida uu yahay, isaga ayaa inoo imaan doona insha Allah. Waxaa kaloo maaragtay oo uu maaragtay inoo kitaabka manhajkiisa kamida oo aynu maaragtay ku mari doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, maaragtay kitaabkan sidiisaba wuxuu ku socon doonaa sida uu inoo sheegi doono masalada raajixa madhabka, sida isaga ay la tahay masalada raajixa ayuu ku socon doonaa. Walidaalika masaa'il muxarar ku qoraa goyn doonaa ama sheegi doonaa dacfigeeda isagoo maaragtay rajaxay. Walidaalika culimadu waxaa maaragtay ama mathalan waxaan ujeedaa, waxaad aamintaan kitaabkan waxa aan ku marayno maanta dadka dhalinyarada waxay fududaysteen fiqiga oo maarata waxay isaga arkaan qiila iyo waqaala iyo qaala fulan waxaasay ku leeyihin. Waxba kama jira. Waxaa kitaabkan ku qoran ee masaa-isha 70,000 ee masale ah, hal masalo daliil la-aana kuma jirto. Daliilkeeda ima min alkitaab aw min asunna aw ijmaacu alculamaa ama qiyaas ama tacliil la cilaynayo, oo ilaa adilada cumuumaad bay leedahay, oo mathalan daliil caqli, daliilku waa maaragtay daliil naqli iyo daliil caqli waa intiiba kitaabku wuu kulmistay. Marka ruuxii iska qaatee ku camal fala kuma dambaabayo, kuma dambaabayo, wax dembi uu ka soo gaadhayo ma laha. Maxaa yeelay sheekhu wuxuu doortay wax allaala wixii maaragtay tarjiix ama raajixa ayuu doortay. Masale kasta waxay dhahaan sida maaragtay ku qoran kutubta, masaa-isha uu Imaamu Nawawi rajaxay raxmatullahi calayhi waxaa laga yaabaa madhabka inay daciif tahay, xagga madhabka markii loo raacay inay tahay mas'ala daciifa, laakiin Imaamu Nawawi markuu fiiriyo min xaytu daliil ayaa maxaa xoog badan, masaladan ayaa xoog badan, markaasuu rajaxaya raxmatullah caleyh. Cajiib ayuu ahaa. Maxaa madhabkiisa muxuu ku khilaafayaa? Daliilkii markaa daraaddii uu khilaaf qowlkii daciifka madhabka kusoo arooray yuu rajaxahayaa oo ka rajaxahayaa qowlkii madhabka dhexdiisa qawiga ah. Madhabka maxaa lagu kala rajaxaa? Madaahibta waxaa lagu kala rajaxaa min xayth maarata akhariyada. Madhabka markii la kala rajaxahayo waxaa la fiirinhayaa xaggay u badan tahay aqwaalulmadhab, culamaa lmadhab aqwaashooda ama hadaladooda xaggay u badan yihiin, kaasaa la dhihi waa qowl madhab. Waxaa leeyahay waa madhabka waa midkaa. Laakiin nabiga waxaa laga raxmatullah aleyh intuu ka leexdo inuu rajaxo qowl kaloo maaragtay aan midkaa ahayn. Tarjiixaas isagaa maaragtay caddayn oo goostay. Walidaalika waxay dhahaan in jazama awala fadaaka wailaa falaa budda an yanusa calaa raajix. Marka hore hadduu sheego waa sax, hadduu sheegi waayana marka dambe ku sheeg. Marka markuu kuleeya yajuuzu, Khilaaf ma gelinin soo ma yajuuzu ama yajibu ama yukrah, calaa raajix waa saa u fahma isdilaaxaadka fiqiga. Marba hadduu yajuuzu ku yidhaahdo ousan siiqatu maaragtay khilaaf ku soo aroorinin, meesha maxaa maarata aad ka qaadanaysaa? Inuu qowlkii raajix ahaa yahay, ama yajib uu ku yidhahdo ama yushtarad, qowlkii raajix ahaa inuu yahay ayaad sidaa u fahmaysaa. Kitaabkan mumayizaad ayuu leeyahay ama waxyaala uu gooni leeyahay. Waxaa weeyaan maaragtay isagaa inoo sheegay sheekhu oo aynu ku mari doonaa muqadamada. Waxaan inta badan muqadamada ayaa qayb badan oo mid kamida ugu tegi doonaa, qaybo kalena maaragtay kitaab aan idin ishaari doono. Marka waxa weeyaan buu yihi maaragtay waxa weeyaan kitaabkan waa cumda lilmufti, ninka fatwada jeedinaya ama dadka wax xukumahaya meesha ay qabsan lahayn waa maxaa yeele sheekh wax khilaafaadaba kaama gelininba. Hadaad madhabka fatwoonayso oo aad maaragtay khilaafaad iska ilaalinayso, wixii aad fatwoon lahayd xaggee kugu yaalaa? Kitaabkan ku yaalaa, kitaabkeenan mukhtasarka ah waa mukhtasar oo isaga waxaan ugu tegi doonaa. Wuxuu ku leeyahay waxaan sidan ugu talagalay maxay tahay? Liyashula xifduhu, wallahu mustacaan. Maanta maxaa u malanaysaan marka xifdigiisu inuu fududaado ayaan ugu talagalay buu leeyahay. Maxaan maanta hadduu noolaan lahaa wax ka yar buu inoo sii qori lahaa, intan ka yar xifdigiisa. Marka kitaabkiisa mumayizaadkiisa waxaa kamida waxaa weeyaan wuxuu u dhexeeyaa kutubta waaweynna mukhtasar buu u yahay, kuwan mukhtasaraadkana muxuu u yahay? Mudawal buu u yahay. Soo ma aragti? Walidaalika ayaa ninku hadduu minhaaj soo gaaro, ardaygu hadduu minhaaj soo gaaro akhristo, akhris kale uma sii baahan xagga fiqiga. Kitaab walbo fiqiga la akhriya shardi ma baa mugta. Minhaajka haddaad akhrisato, adaa muxarar akhrisan, adaa nihaayatu madlab akhrisan, adaa maaragtay alwajiiz iyo alwasiid iyo kutubta aad tirinay iyo keyrkoodba, maaragtay kutubta faraha badan ee la qoray adaa daalacan kara. Lakin marka hore maxaa isku daydaa? Minhaajka bal inaad fahantay isku day. Wixii kale waa maaragta waa isku mid oo kutubta fiqigu waa isku mid. Marka waa kitaab u dhexeeya oo maalan waxyaalaha mumayiska uu leeyahay, goonida uu leeyahay waxaa kamid ah waa kitaab udhexeeya kutubtii waaweynay iyo kutubtii la gaabiyey ayuu udhexeeya. Kuwa waaweynaa maaragtay isaga laga soo gaabiyeyna ma gaadho oo uu ka gaaban yahay. Kuwan yaryarkaana muxuu u yahay? Mudawal ayuu u yahay oo uu ka weyn yahay oo kitaab weyn ayuu noqonaya. Waxyaalaha goonida leeyahay waxaa weeyaan maaragtay alfaadiisu waa alfaad mutanaasiq oo ishaysata, alfaad ishaysata oo aan maaragtay iska hormaanaynin. Waxa weeyaan maaragtay waa alfaad si fudud u soo bandhigayo sheekhu. Walidaalika ayaa sheekh noo akrin jiray, wuxuu dhihi jiray ninkii ku yidhaha minhaaj baan aqaanaa, isisaarkiisu waa fudud yahay, waxaa la dhahaa masalada ii suuree, ii mithaal masaladan bal suuree oo maaragtay xugun ahaan waxay noqonaysa ii sheeg. Ila maaragtay alxukmu cala shay maxaa la dhihi jiray? Farcun can tasawuri. Bal suuree masaladii. Ninkii ku yidhaha Ibnu Qaasim baan aqaanaa, waa kitaabkan yar ee Abishujaaca sharax yar ee kor saaran ood wada garanaysaan, wuxuu yidhahdaa isisaar wax daba go-an moogto adag, marka meeshay mubtadihiisi iyo khabarkiisi wixii baa iska hor imaanay. Marka isaga isisaar baa la yihahdaa, wax kale kaagama baahno. Ninkii isusaa kaa saara wuu yaqaanaa kaas oo isugu kaa qabtay alfaadiisa. Kana ninkii kuu suureeya masaa-ishiisu wuu yaqaanaa uu dhihi jiray sheekh, Allah yarxamuhu, waa dhintay. Marka alfaadiisu way iska sahlan tahay. Maaragtay kitaabkan mumayizaadkiisa waxaa kamid a waa kitaabka ugu badan ee madhabka shaaficiyada intii ka dambeysay ay daba galeen oy daraaseeyeen, mid sharxa, mid soo gaabiy. Waxaa idinka ilooba isaga laftiisa kuwaa laga sii gaabiy. Waxaa kamid a Almanhaj kitaab leh. Marka waxaa kamid a mathalan Alirshaad iyo kutub yar yar oo laga sii gaabiyey oo midba mid lasii dhaxalay baa jira. Marka kutubta isaga laga sida kitaabka Alirshaadka oo kale culamada sunnadu ku wareeri jirtay, siduu sheekhu isu lahaa gaabi gaabi buu damaa'ir in badan isticmaalay, huwa iyo damaa'ir buu isticmaalay. Walidaalika ayaa waxaa adag laqmayntiisa, nin uu naxwadii iyo luqadii aada u garanaya mooye sisaarkiisa aad kaa wada hor imaanay. Marka isagu sidaa ma aha, waa ka sahlan yahay, waa kaaga fudud yahay maaragtay. Marka kitaabkana aad bay maaragtay culimada shaaficiyadu u daraaseeyeen, mid sharxa, mid soo gaabiya, mid mathalan u yeela maaragtay taxqiiqa, mid mathalan nukat. Waxa la nukat macnaha waa fikrad intay kugu soo dhacdo maaragtay qurux badan oo kaa soo baxday oo maaragtay nukat cala maarata minhaaj ayaa jira. Qaar baa ciraabayba, sida Suyuudi oo kale, inkastoo anugu arag lakin culimadu ay sheegaan wuuba ciraabayba gebigiisii dhamaaba. Marka waa kitaab ay culimadu saas ay u siiyeen dadaal gooni ah oo mathalan shuruuxda ahamiyadiisa ayay ku tusinaysaa. Ummadduna saan soo sheegnay talaqadu maaragtay bilqabuul.
Maqsuudka uu sheekhu kitaabka ka leeyahay kamida waxa weeyaan alishtiqaalu bilcilmi, waa aham shay wa ruuxa muslimka adoo garanaya masaladii inaad iskaga mashquusho oo aada mudaalacayso oo aada dhegaysato. Ruuxu ama kaa cilmi badnaado ama maalan maaragtay kaa cilmi yaraado, marba haddii wax la akrinaya inaad ishtiqaalka la imaato aad bay u fiican tahay, aad ayay u fiican tahay. Maalan maaragtay waa kalka waa qasadka uu sheekhu kitaabka u alifahayey. Waxaa kamid a inuu alfaadiisa, maalan kitaabka muxararka ayaa la yar adkaaday, marka alfaadiisa inuu soo dhoweeyo ayaa kamid a. Waxaa kamid a kitaabka mukhtasarka oo weynaa inuu maaragtay soo gaabiyo. Waxaa kamid a inuu maalan wax tasxiixiyo. Marka qasadku ka lahaa masaa'il ma kuwaasaa kamid a. Ama mushkilaadka waxyaalaha kitaab kasta wax yar adag buu leeyahay, mushkilaadkiisa qaar tulaabulcilmi bay gooni ku noqon kartaa oo dadka baranaya, qaar dadka shuraaxda qaarkood baad arkaysaa isku khilaafsan oo dhahaya saas ula jeedaa iyo saas ula jeedaa. Taana waxoogaa mushkilaadka ayay kamid tahay, musharaxdiisa ayaad arki doontaan. Mathalan maaragtay waxyaalaha masaa-isha adagoo ardada isweydiisa waxaa kamid a masale aan gaari doono insha Allah kitaab dahaaran ku gaari doono, wala mas'alatu ra'at, mas'alatu ra'at mathalan fi sin alxayd. Marka masaa-isha yar adag bay kamid tahay. Masaa-isha ay xerta Soomaalidu ka sheegan jirtay waxaa kamid a marka faraa'idka la gaaro inkisaarka iyo tasxiixa iyo mathalan maaragtay munaasakhaadka iyo masaa-isha kulligoodna wax ugu badan oo maaragtay dadku ay u fahmi lahayn waa xisaabta. Walidalika Imaam Nawawi raxmatullah caleyh kitaabkiisa Almajmuuc Sharx Almuhadab, kitaabka qayimka ah, hadduu dhammayn lahaa la yidhaahdo ummadda way ku filaan lahaa. Maxaa yeelay waxaa la sheegaa inuu marka hore qoray kulligii oo uu tiray oo sidan raalli kama ihi. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa inuu madhabkii iyo tacasubii ku badiyey, markaasuu dib ugu noqday isagoo dhammaynin baabulmusaraa markuu maray fi lbeyc ayuu ka geeriyooday raxmatullah caleyh. Marka kitaabkiisa wuxuu muqadamada ku sheegaa ardayga aalib cilmiga waxyaalaha uu ahmiyadda siinaya ka bilaabay cilmigiisa inay xisaabta ka mid tahay, xisaabta barashadeeda. Sababta waxa weyaan shareecadan islaamka xisaabba kama marna, litaclamu cadada siniina walxisaab waa marata shareecada islaamka. Marka baababka ad adagaad arkayso oo ama faraa'idka ah, masalatu ra'd iyo kadaa iyo waxyaalaha laysu gegeyna kulligood maxay u noqonaysaa? Xisaab ayay u noqonaysaa, xisaab ayay u noqonaysaa. Wadaad meel maqale ma aqaan, wadaad hore, wadaad Soomaalida wuxuu dhihi jiray, waxay dhahaan xartii hore waxay dhihi jirtay buu yihi baabu maarata atasxiix walinkisaar waxaa fahma nin weliyullah, munaasakhaadna waxay dhahaan xataa weligu ma fahmo. Waxaa la yeelayaa dee dadka Soomaalida xoola dhaqata iska hayd iyagoon xisaabi waxba akhrisanin iyo geli jireen abwaabtaas oo xisaabtii aan waxba fiirinin. Marka macnaha waxa weeyaan mushkilaadka baabkaas ayaa kamid ah, kuwo kale oo mari doono oo mathalan uu sheekhu sheegi doono. Sheekh ama kitaabka si usoo bandhigahayo waxaa laga yaaba bacdu masaa'il inuu ku mithaaliyo masalada mithaalka, waxaa laga yaaba bacdu masaa'il inuu ku keenaba mithaal oo kule low ishtara kada hadduu iibso waa mas'alo ogaada. Markuu kuleeyahay low ishtara kada uu kuleeyahay waa mas'alo, waxaas mas'alo weeyaan. Marka manhajkiisa ayay kamid tahay oo maaragtay uu ku socon doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ama musطalaxaadka isaga maaragtay uu wato oo sheekhu uu goonida leeyahay oo aan maaragtay culimada shaaficiyada inay la wadaagsanin, hadda wax un isaga ku raaca mooyeene, musطalaxaad buu sameeyey cajiiba oo muqadamada aan ku mari doono. Laba risaalo ani kitaabkan hadda aan haye sharaxa Annajm Alwahaaj la yidhaahdo uu daabacay oo bilow hore ku keenay. Ninka da kitaabka gadan karana waa meeshiisa, ninkii kalena labada risaalo raadiya oo musطalaxaadka maarata sheekha si aad u fahantaan aad u akriya, aad ugu noqnoqda labada risaalo. Ma weyno, ama waad soo dejisan kartaan ama waad gadan kartaan, ama Annajm Alwahaaj ninkii haystana bilowgood hore ku qoran yahay. Labadaa risaalo mid waxaa leedahay Alibtihaaj fi bayaan isilaax alminhaaj, Alibtihaaj fi bayaan isilaax alminhaaj ayaa mid la yihahdaa. Midna labaadna waxaa la yihahdaa Sulam almutacalim almuxtaaj ilaa macrifati rumuus alminhaaj ayaa labadaa kitaab la kala dhahaa. Labada kitaab ayaa magacyadooda saas ayaa la kala dhahaa. Marka meeshan anigu way u daabacan yihiin, raggii qorayna waa ku qoran yihiin. Marka ninkii maaragtay kitaabka gadan karana waa meeshiisa, shuraaxda aan sheegi doono ku jiraa. Ninkii kale sawiran kara uu sawiran karaa. Ninkii kale hadda internetka wax walba la geliye maaragtay Sawirada soo dejisan karan waa meesha midaas. Sulam mutacalimka waxaa qoray nin alcalaamat alfaqiih Asayid Axmed Miiqari Shumaylat Alahdal. Waa ninka maaragtay dhowr fasal buu sameeyey caddaynaya sheekha inuu kitaabka isagoo alifay, waxyaalaha manhajka kitaabka iyo wax badanna cadaynaya, kuwa caddaynaya weeyaan oo maaragtay idinka baahan. Risaalada horeen sheegnay oo ahayd Alibtihaaju fi Bayaani Istilaax Alminhaaj, waxaa alifay Axmed ibn Abubakar ibn Sumayd Alcalawi Alxadrami Shaafici raxmat ullahi calayhi, oo dhintay hijradu markay ahayd 1343-dii. Markaa maaragtay ninkaas iyadana qoray oo diyaariyey. Marka rumuustaas iyo istilaaxaadka sheekhana meeshaas ayaad ka helaysaan. Haddaan usoo noqono mathalan maaragtay si kooban rumuusta uu sheekhu qoray, waxaan ku mari doonaa meesha waxaa weeyaan oo sheekhu uun maaragtay uu sheegay oo muxarar iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah aan lagu sheegin ee isagu uu sheegay. Waxa weeyaan minhaajkiisa uu ku sheegay cibaaraadka waa 17 cibaaro. Cibaaraadka arki doontaanoo mathalan u dhihi doono alqowl alkada iyo alasax iyo asaxiix iyo almashhuur iyo kada. Waxay dhahaan culamadu waa 17 markii laisku soo celceliyo. Hadda nimankan aan idiin sheegay ayaa qorhay. Ayib, 17-ka fiiri: aladhar, almashhuur, alqadiim, aljadiid, fii qowlin, fii qowlin qadiimin, fii qowli kada wa fii qowlin kada, walqowlaan walaqwaal. Maaragtay intaas waxa weeyaan waa Imaam Shaafici. Kolkuu Imaam Shaafici wixiisa cabirahayo ayuu ka cabirahaya. Haddaad aragto aladhar walmashhuur walqadiim waljadiid wa fii qowlin, wa fii qowlin qadiim, wa fii qowlin kada, alqowlaan walaqwaal, intaa waa Imaam Shaafici hadalladiisa ayuu ka cabirahaya. Muqadamaduna inoogu sheegi doonaa fii qowlin kada, fii qowlin kada. Hadduu ku yidhahdo alasax wasaxiix waqiila wa fii wajhin walwajhaan walawjuh, maaragtay waa asxaabta Imaam Shaafici, waa raggii ka dambeeyey. Intaasina saa u kala qabsada. Oo mathalan markuu intaa yidhaahdo alasax, alsaxiix, qiila, fii wajhin, alwajhaan, alawjuh, macnaheedana waan gaari doonaa. Kuwa waxaa iskale asxaabtiisa. Asxaab macna ma aha inay la noolaayeen, rag la noolaa ma aha ragga waxaan sameeyey ee waxa weya waa rag ka dambeeyey oo waxaa laga wadaa raggii madhabka culimadiisii iyo maaragta ahaa. Mid waxaa jira marka murakab ah oo kulligood ay isula tagaan oo annas. Kolku annas yidhaahdo, nasu Shaaficina wuu noqon karaa, nasul asxaabna wuu noqon karaa annaska isaga. Almadhab, kolku almadhab sheekhu uu ku yidhaahdo oo mathalan walmadhab uu ku yidhaahdo, mathalan wuxuu maaragtay ka cabiraa masale ay suuragal tahay inuu Shaaficina yidhi, asxaabtuna ay tidhi. Marka tacbiirku markuu isdhex galo oo iskaga dhex darmado oo qoladana ay dheheen imaamkuna uu yidhi, muxuu isugu keenhayaa? Almadhab. Ya almadhab ayay isugu imaan doontaa. Iyadu meeshaas ayaa maarata almadhab lagu cabiri doonaa. Marka waxaad insha Allah ka faa'iidaysan doontaa kuwan aan idiin sheegay weliba Sulam mutacalimka oo kale, aladhar, almashhuur, fii qowl, mid walba inta kusoo noqday kitaabka, inta jeer uu soo noqdaad ku arki doontaan. Kan intaasu soo noqday, kana intaasu soo noqday, aladhar intaasu jeer buu yidhi, kana intaasu jeer buu yidhi, kana intaasu jeer, inta maar meelihii uu ku yidhi maaragtay mashhuurkii qaarkood meelaha ku yidhi kuu sheegi doonaan. Marka mashhuurka inta jeer uu yidhi kuwaana sheekha maaragtay ayaan idiin sheegahayo ayaa idiin sheegi doona insha Allahu, oo maaragtay isagana aad ka faa'iidaysan doontaan. Oo risaalada ama kitaabkaas aad buu qayim xagga uu yahay. Ninkii maarata dhalinyarada inaad xifdidaan ayaa la rabaa inta jeer uu meesha kusoo noqnoqday ama mathalan uu maaragtay sheekhu uu masaa-isha soo celceliyey ee uu keenay, iyadana inaad xifdidaan oo aad maaragtay daba gashaan ayaa maaragtay laydinka baahan yahay. Ma aha inaad maaragtay isdhigataan oo aad maaragtay iska seexataan, lama rabo. Kitaabkan sida uu mathalan maaragtay sheegahayo sheekhu in la xifdiyo ayuu ugu talagalay. Innaga xifdigiisa ma aqaano. Waa arkayay internetka wax lasoo dhighayo, niman Soomaaliya ku subcinaya, masaxba ma khalad ma sheegi karo, laakiin Soomaali korka ka akrinaysa waa arkaya oo xer ah oo ninba uu maaragtay lafdi qaadanayo. Marka inahaas ayaa ugu muhiimsan oo maaragtay kitaabkeenii ugu sii fiican oo maaragtay aynu sheegnay insha Allah. Keliya waxaa inoo hadhay qowl jadiid markuu ku yidhaahdo oo aynu nidhi maaragtay waan idin sheegi doonaa. Kitaabka shuraaxda qora waxaa wariya Oo riwaayadaas werisa Almuzani, Alrabiic Almuraadi, Alrabiic Almuraadi baa lahahdaa saaxib alum, warabiic Aljiziy walbuwaydi waxarmala wamuxamed ibn Cabdilxakam wa Cabdullaahi bn Zubayr Almaki. Culimadaas ayaa warisa qowl jadiidka. Qowl qadiimna sidaan ii sheegay Imaamu Axmed iyo Abu Thawr iyo nin Azacfaraan iyo Karabisi, afartaasa u waaweyn. Imaamu Axmed iyo Abu Thawr iyo Alkarabisi iyo Azacfaraan, afartaasa qowl qadiimna u waaweyn ragga ka warisa Imaamu maarata Shaafici raxmatullah caleyh. Insha Allahu waxaan isku dayi doonaa inayna maaragtay madaahibta kale, maxaa kitaabku yar weyn yahay, aynan kusii daalin ilaa wixii aynu u aragno in uun lagaga xoog badan madhabka Shaaficiyada, haddaynu aragno garanno, haddaynu garanno. Manaha inagu inaan raggan la tartami karno ama aynu wax la haysano ma aha. Ogaada ya dad baa maaragtay waxaa balaayada maanta tahay. Waxaa kamid a ruuxu hadduuba mathalan u maleeyo kelimo inuu fasiri karo, inuu isu maleeyo a'imadii waaweyneyd inuu dhaamo ama kaba cilmi badan yahay. Tawaaduca waxbaa lagu gaadhaa, tawaaduca waxbaa lagu gaadhaa. Qodobka labaad in idin sheega waxa weeyaan kutubta aad akhrisanaysaan kutubta culimada hore ha noqoto. Waxyaalaha mukhtasaraadka ama doctoorada iyo takaatirada ustaadadii waxaan ay qoreen, waxaweyaan hal baab baa laga yaabaa un inay maarata maanta o dhan kuna noqonayaan. Marka alfaada kooban ee wax laga faa'iidaysanaya barakaysan waa culimada hore. Culimada hore waxaad wax ka fahmaysaan ama ka faa'iidaysan kartaan waa culimadii hore. Marka ha lagu dadaalo mudaalacada kutubta hore. Qodobka saddexaad aan idin sheega waxa weeyaan isku day ugu yaraan sanadkii hal kitaabo fiqi inaad dhamayso. Macnaha waxa weeyaan, waxaan ka wadaa hal kitaab samayso ood mar walba mudaalacayso. Ma aha kolba inaad kitaab aado, hal kitaab iska samayso oo mukhtasara sida minhaajkan oo kalena waa mukhtasar baa lasoo maaha, inkastoo inaga mudawal inagu yahay. Sanadkii inaad dhamayn karta isku day. Masaa-isha kaama kala fakanayso, madhabka kaama kala fakanayo, madaahibta kalena waad xusuusanaysaa. Haddaad hal hadda mathalan haddaad Shaaficiyada damacdo inaad ama Abi Shujaac ama mathalan aad xifdido kitaabka muxuu ahaa Zubadka abyaadiisa aad xifdido oo aad maaragtay sidaa sanad walba hal mar ama manhaajkan intaad qaadato aad sanadka hal mar mudaalacayso, aad mudaalacaysanayso, masaa-ishaad ku noqon, masaa-ish bay kuu sugnaanaysaa. Sanadka inaad hal mar daalacayso hal mar oo sanadka uu kaa dhamaado, ama madhabka madhab kaleba haddaad adiga aada garan karto. Ardayga fiqiga baranaya waxaa muhim u ah oo mathalan maarata marka hore ibtidaa'iga uu yahay in maarata masaa-isha khilaafka uu iska ilaaliyo, almasaa'il alkhilaafiya inuu iska ilaaliyo oo madhab u barto usuushiisa iyo qawaacidiisa. Walidaalika ayaa adoo madhabka aan garanaynin mustalaxaadkiisa inaad madhabkaa fatwooto khalad bay kugu noqon kartaa, sababtoo ah haddaad Shaaficiyada keliya intaad garanaysay oo aad Xanaabilada aragto baabu salaad markaad aragto, Xanaabilihii Shaaficiyada kala duwan yihiin. Shaaficiye mathalan sunan iyo faraa'id baaba u waaweynba mathalan, laakiin Xanaabila waxaad arkaysaa sunantii iyo waajibaad iyo arkaan ayaad arki ama faraa'id ayaad arki. Marka haddaad meeshii Shaaficiyadu rukniga waajib ka cabiraysa ama faral ka cabiraysa, haddaad Xanaabiladana sidoo kale aad moodo oo tirahda shaygan waa rukni, Xanaabilada agteedana rukni uusan ka ahayn ee martabo ka sokeeye uu yahay, waa wax dhib badan. Marka madhab markaad baranayso inaad usuushiisa iyo furuucdiisaba isla barataa fiican. Mathalan madhab kasta kutub usuul fiqi ayuu leeyahay, kutub qawaacid ulfiqi ana uu leeyahay oo laga alifay. Inkastoo usuul fiqiga iyo qawaacid ulfiqiga inta badan ay isku noqdaan oo furuucdu inta badan ay yar kala duwan yihiin, laakiin a'imada inaad madhab kasta hal kitaaba usuul fiqi ana aad leedahay haddaad rabto oo aad rabto inaad noqoto nin aqwaasha culimada o dhan fiiriya, hal kitaaba fiqiya oo mathalan madhab kasta aad ka mudaalacaysato oo mustalaxaadkooda aad ka barato, hal kitaab oo qawaacid ulfiqi ah oo mathalan maarata isagana aad mudaalacaysato aad samaysato, middaa waa fiicanta. Mushkila laakiin innaga waxay nagaga dhacday haddaan Soomaali nahay aad waxaa inoogu yar. Alxamdulilah, dad badan baa maarata dulaabulcilmi ama jecel cilmiga, laakiin aad waxaa inoogu yar inaan wax itqaanino, inaan wax sugno ayaa inoogu yar. Maal meel baan u bodnaa, kitaab baad bilaaba tuuri ku kale aad u goori, kitaab baad bilaaba ku kale aad u fanni baad geli, fanni kale aad u boodi, dhibka in haysata ayay kamid tahay. Markaasaa waxaa noqonay culimadeenna iyo dhallinyaradeenna kulligeed waxaa noqday dad maaragtay maskaxdoodu ay kala tagsan tahay. Waxaa kaloo inagu yar baryahan raacashada kitaabada. Nin walba maktabad baryahan waxaa la sameeyaa oo annaga hadda caadaba noo noqotay guriga in kitaab lagu sharxo. Waxaad arkaysaa kitaab aan weligii la kala furin oo meesha maktabadda ka buuxa, raf ka buuxa, oo hal kitaaboo la kala furay oo la fiiriyey Ama la calaamadeeyey ama la akriyo, xaashiyadiisa la gegadiyey aysan ku jirin, waxba kitaabta ha isku badinin, waxba kitaab maktabad ha ka buuxsanin. Waxaad buuxsataa halka aad baratay inaad maaragtay aad itqaaniso, sugto oo aad fahamtay, isku day. Marka insha Allah saa kitaab ku wadi doono masaa-isha fiqiga ee faraha badan ee aqwaal culamaa kuma sii daali doono ilaa maaragtay haddii la adiladiisii wax o dhan hala wada raadiyo, masale kastaba daliilkeeda hala sheego, iyadana waqtigeeda dheeraanaysa. In aan maaragtay waxaynu jecelahay baan umalay kitaab kasta in hal maalin lagu dhameeye, inaan sabirana isku dayno. Kitaabkan fiqi weye, in maaragtay aan isweydiinaa fiican, rag kale culmaana waa baynala joogaane, inaan bal wax isweydiino oo nana masaladan maxay ahayd oo masalada iska soo sugno oo fiirino oo haddaan anigu garan waayo aan isu sheegno, kolba ninkii garta aan ka dhegaysanana way fiicnaan lahayd. Laakiin teena caadadeena iyo dhaqankeena ma aha. Waxaa la rabaa kitaabka kolku ugu yaryahay in 30 xaashiyood ama 20 xaashiyood la akriyo, saas maaha ya mise waa iska tartiibsanaa meesha nagaga dhamaadaba. Maaragtay insha Allah aadna usii dibridi mayno wixii suuragala oo boobsiin maaragtay aan ahayn, dibdhacana aan ahayn. Maaragtay khayr umuuri maxaa la dhihi jiray? Awsaduha, oo maaragtay aynu isku dayno. Midda kale, kitaabkan ninkii dhegaysto oo aan geeri ku imaanin, adoon meel kaa jabin, meel waxba kaa noqonin baad meesha ka kici si aad u dhegaysanayso, adoon hal fara kaa jabnayn oo waxba ayna ku noqonin. Marka hore la bilaabay marka uu yar wen yahay, waxaa isla talo kitaabka goormu dhammaan doonaa, laakiin kii oo dhammaanada ma arki. Soomaalida waxay dhihi jirtay subax iyo sadarkee badan? Ya subax waa badan. Hal sadar haddaa loox bay waxa ku dhigin jiray. Marka iyagu sadarku leeyahay, sadarka loox muxuu qaadi karaa? Aayad xataa ma dhammayn karo, ilan qalin waaweyn oo far waaweyn baa lagu dhigin jiray. Marka aayadaha qaarkood maba dhammayn karaba. Marka subax iyo sadar waxay dhaheen subax baa badan, sadarkii iyo subaxdii sadarkaa subaxdaa ka badan bay dhaheen. Marka insha Allah sabira aan la imaano, waxa aan baranayna aan ku dhaqmaano, qalbigana geliya. Ya fiqigan maaragtay ay dadku qalbigooda ka tuureen oo wax waxba lala fahminayo weeye, bal horta qalbiga geliyo, aamina waxa inay masaa-isha diinta ay tahay kitaabkan aan mari doono. Ama shuraaxda innaga aan haysano waxa weeyaan maaragtay laba kitaab Soomaalida Qamarayn tirahdaa jira. Qamarayn ee culamada hore Soomaalida dhihi jireen. Waxa weeyaan waa kitaabka Tuxfada la yihahdo oo uu leeyahay Ibn Xajar Alhaythami raxmatullah calayhi, iyo kitaabka Nihaayat alminha, waxa weeyaan maaragtay Nihaayat Almuxtaaj la yihahdo oo uu leeyahay Imaamu Arramli. Marka waxa weeyaan labada kitaab ay Qamarayn dhihi jireen oo maaragtay ay aada u ictimaadi jireen. Marka labada kitaab waxay ku fiican yihiin, inkastoo ayna kala fogeen, aad bay u difaaceen Imaamu Nawawi raxmatullah caleyh iyo masaa-isha maqsadka uu ka leeyahay. Masaa'il fara badanna sharax ayay ku sheegayaan, laakiin waxaan ka liidanin ardaygan aad moodaa inuu dhaamo waa Muqni Muxtaajka. Maxaa yeelay alfaada furfuritaankeeda iyo waxyaalaheeda iyo maarata wax badan ayuu ku fiican yahay. Kan hadda aan idiin sheegay Najmulwahaajka arday isaga aada uguma sii fiicano durba ah, sababta waxa weeyaan isagu maaragtay alfaada ma sii furfurhayo, intuu maaragtay jumlooyin isla keeno iyo sharax caam ah ayuu ka bixinaya. Laakiin wuxuu isagu kaga fiican yahay kuwaas xagga adilada ayuu wax ka keenhaya ayuu leeyahay. Wuxuu kaloo kaga fiican yahay waxoogaa ictiraadaadna uu leeyahay, wuxuu dhihi karaa masaladan saa loolama jeedin, saasay maaragtay u egtay ama ku habboon tahay ama xaggan xagga waxa kusoo maraysan maxay ahayd. Ictiraadaadkaasna uu leeyahay Najmul Wahaaj, wuuna ka horreeyey nimankaas, waxoogaaba ka horreeyey, laakiin kitaabkiisa inama soo gaadhin haddaan Soomaalina. Dabcadii ugu horreysay waan malayn ba 2004-tii in la daabacay. Tan aniga hayo waa dabca aluulaa, aan filahayo inay 2004-tii ahayd. Annajm Alwahaajka Dumayr raxmatullah calayhi ayaa maaragtay 10 mujalad isagu waa 10 mujalad dabcadaas. Marka adigu kutubta shuruuxda ugu muhiimsan, shuruux fara badan buu kitaabka saan idiin sheegay. Qaarkood waxay gaarsiiyeen kutubta isku dayda kitaabkan inay u adeegto 200 iyo wax. Qaar waxay dhahaan shuruuxdiisu 100 iyo ka badan waa. Marka kolkii laisku daro kutubta damacda kitaabka inuu adeegdana 250 ugu yaraan inay noqotaa laga yaabaa, maa bayna madbuucin wa makhduud ah, qaar la dabcay iyo qaar makhduuda ah. Makhduudaadka qaarkood Subki oo kale sharxiisa ku waaweyn markii la daabaco qiyaasta laga bixiyey waa dhowr iyo 20 mujalad sharaxaas. Marka maaragtay aad buu u fara badan yahay oo culimada u fiiriyaan. Marka hadda waxaan ka soo wadaa, bal aynu aamino sida culimadaas u aamineen Ilaah u anfacay. Soomaalida hore dee meesha ay wax ka baaraan, xataa gabayay leeyahan, gabayga ma qabteen, Minhaajka iyo Muqniga iyo kulli way ku jiraan gabayadooda. Markii la isxaqahayo, xaq la qorahayo, Minhaajkan ka soo qoray ama Muqnigan ka soo qoray mathalan dhaxalka oo kale, maarata meesha ayay u noqon jireen, kutubtay u noqon jireen xagga xaqa. Markii masalada la xukumay, xukun markii la ridayo, waxaa laga yaabaa maraajicdiina in lagu daro oo fulaan iyo fulaan hala fiiriyo ayay maarata u isticmaali jireen. Marka shuruuxdana hadda aan haysano kuwaasa ugu muhiimsan, Tuxfaha iyo Muqniga iyo Siraaj Ulwahaajka iyo Nihaayat Muxtaaj, Bidaayat Muxtaaj ugu jira. Kutub fara badan baa jira oo shuruuxdiisa ah.
Marka aynu sidaa kusoo dhawaano. Jazakum Allahu khayran. Saaka intaasaan ku gaabsanayna. Berri baan insha Allahu muqadamada bismillah alxamdulilah iyo aynu bilaabi doonaa. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.